Waxaan maanta isugu nimaadnay halkan shir jaraa'id oo ku saabsan aan ku qabanayno xaaladda amniga. Amniga markiisii hore ciidamada waa ay ka shaqaynayeen, laakiin sida aad la socotaan, maalmaha soo socda inuu Baydhabo shir ka furmo doono oo dub heshiisin ah. Shirkaa iyo amnigii sidii loo sugu lahaa oo si labalaabi lahaa ayaa halkan aan isugu nimaadnay. Waa go'aansanay ciidamada qeybahooda kala duwan, ciidamada qalabkeeda Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo ATMIS. Shir baan saaka galnay. Waxaa la go'aamiyey amnigaas sidii loo sugu lahaa, qole kastaba meesha ay kaga aadantahay, haddii military iyo haddii nabad sugi tahay, haddii boliis tahay, ciidamo dhammaantooda, asluub, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, wax dhanba qof kastaba qaybta uu kaga aadan yahay inuu maaragta ku adkaado shaqadiisa.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan jaraa'id, shirkan oo ku qotomo amniga dowlad goboleedka South West Baydhabo. Ujeeddadiisuna ay tahay shirka ka dhacayo 16-ka magaaladan Baydhabo oo ah shir qaran oo dib heshiisiina. Runtii waxaan rabaa inaan hormariyo dhammaan ciidamada qalabka sido qaybahooda kala gedisan iyo ciidanka ATMIS oo u xil saaran dhammaantood waajibaadka amniga inay howshooda shaqo oo shirka ay u gutaan si waajibaad mas'uuliyadeed leh, hadduu Ilaahay idmo.
Sidaad ka warqabtaan, shirkan nabadeynta wuxuu ka dhici doonaa gobolka Baay, khaasatan degmadan. Degmadana saad ka warqabtaan, shir markuu dhacayo waxaa aada loogu baahan yahay in dadweynaha deegaanka ay ka qayb qaataan ammaanka shirkaas oo ay garab ku siiyaan laamaha amniga oo ay garab istaagaan laamaha amniga. Maxaa yeelay, waa ogtihiin, markuu shir dhacayo dadweynaha qalqal badan iyo ciidan badan iyo waxbay arkayaan. Inaysan ciidankaas aysan ugu arkin wax ayaga dhib ku ah oo ciidankaas ay yihiin ciidankoodii, ayna la shaqeeyaan, ammaankana kala qayb qaataan. Saa ka warqabtaan, degmadan Baydhabo waxay hoostigaraynaysaa marti aad u fara badan.
Mayba kuley laamihii amniga ee dowladda Koonfur Galbeed qaabilsanayay si iyo taliyaashii hordhan hadaleen iyo guddoomiyaha waliba amniga faritaan ee iyo qaabka oo mayleeraay amaamiirta iyo ciidanka hadaleen. Mayba xoojiyaana dowlad ahaan ununa ini oo yacni amaamiirta iyo biyen si oo lanka taragalay dhaqan gala iyo waajibaadka laku kormeero, shaqooyinka ku kormeero doogno nuna wasiiradii oo dowladda Koonfur Galbeed haddii una ena. Mayba ciidanka amaanane laamaha amniga shaqada iyo ka haayan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo oo shirka dib u heshiisiinta 16 Janaayo ka dhihi doona ka hor iyo mayba ciidanku guulaysideen inay ammaanka sugan degmada. Haddana may rajeeyane waana ini oo wufuud kooyasa madaxda sare iyo dadka baahadi badan oo ka qayb galayaan shirkadda heshiisiinta si lama laab eh iyo insugu doonan, waana ku kormeero doona xarumaha iyo ruugaan iyo goobaha oo ku sugahayaan amniga sida hordhaanbuuna sameeyani Maalmihii laha dhaafi una ka biyaani tuulooyin meelaha furmaha iyo roogaan unan seedani ya may haddana daarantaa maadaama shirki furmahay inay amniga lakuwada qayb qaadada.
Runtii geeka waliba waa gee una muhiimninga to guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkanba shaqo ka jaray, maadaama Baydhabo ku dhihi doonto shirka dib u heshiisiinta oo muhiim eedan ah, wafuud shalduungno kooyi doonto inkasarayto madaxdii qaranka. Wali horta number one ka amaanana ciidamada amniga qiibosha shalduwan sidayoo amniga in sugaan iyo sidayoo marwalba heegan inka eyin. Wali rajeene in intaas lama laab ka weelan maadaama shirki furmahay sida guddigii iclaamiyey. Run ahaantii horey wali amaran biyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo markaasna haayay in amniga gacanbar-eelka gobodu qolooyinkan nabaddiidka eh oo diidaw in amniga ama maaragna shirkan in nabadanka dhiina fadaawna in mayla raayuso lagu feejignaado. Saas dartiya marka guddiga geeka wali go'aamiyey, maadaama shirka tumiilita bilaawdo doono, howlgal midaysan oo amni sugid ee magaalada banaansha iyo gudaashaba in laka qabado. Ciidamadana taasa la faray, wasiiradana wali diyaaran ayna.